Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad bamaas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, Muuse Bixi wuxuu marayaa heer uu ugaadhsado ee dhallinyaradii yarrayd, tiifiyadii, xaafadihii, bloodhyadii, ee gabdhihii. Qofkii hadla Muuse Bixi Coldoon. Ee Muuse Bixi heerkaasuu maraya, waa ceebaysan yahay, waa dhiiqaysan yahay, meel bannaan buu taagan yahay Muuse Bixi. Haddaba heerka xaaladda markay halkaa marayso, dadka reer Somaliland shacabka ah ee gobta maxaa la gudboon, maxaa la quman? Inta macnaha caqliga saaxiibkow, maxaa idinla quman? Waa ka TV-ga MM TV, waa TV-ga kaliya wuxuu Hargeysa ka shaqeeya ee madax bannaan ee afka xorriyadda shacabka ku hadlo ah. Waa ka maanta afka laiskugu laaba, waa ka tuugo, macnaha dad burcada baa inta la keenay baa habeennimo dhalinyaradii ka shaqeynaysa dharbaaxa dhagaa lagu dhufanaya meesha. Ilaah baa idinku dhaarshay, dhagaha lagu dhufanaya dhalinyarada yaryar. Macnaha waxaad moodaa meeshan waa ma South Africa aad moodaa. Macnaha meesha South Africa maaha, ma aha South Africa meeshan. Meeshan waa Hargeysa. Meeshan aad arkaysaan waa Hargeysa. Waxa la guranaya waa TV-ga alaabtiisii iyo maaragtay maacuntii iyo maxaan ku dhaha xadhkihii, waayaradii iyo fiilooyinkii iyo microfoonadii, wixii wax lagu duduwayey weeyaan. Marka ma dowlad baa taas, walaalayaal? Ilahay baa idinku dhaarshay, taas ma dowlad baa? Muuse Bixi wiilkiisi baa ku jira. Eeg, adduunyada Ilaah waxaa fiican, macnaha sharafta iyo sumcaddu waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Axmed Muuse Biixi Cabdi baa ku jira dadkan macnaha guranaya alaabta. Ma ceeb ka weyn baad garanaysin? Marka wakaa asagoo hadda halkaa marayee, ma Axmed Muuse Biixi baa ku jire? Walaalayaal reer Hargeysow, maxaad macnaha maxaa idiin hadhay marka? TV keliya ee codka shacabka ku hadlayay, ee macnaha dadka waxay tabanayaan, arrintay ka xun yihiin, xorriyatul qowlka soo bandhigayay, TV-ga keliya ka shaqeeya Hargeysu ah. Iska daa dad kale maba hadli karaanba hadda xorriyatul qowlka. Hadda gebi ahaanba Muuse Bixi wuu soo xidhayba. Shayga keliya meesha ka jira wuxuu xorriyatul qowlka. Meesha keliya hadda laga hadla waa Burco. Burcana maba soo gaadhsanaba dowladdiisu, maba soo gaadhsanaba, askartiisu ma joogta Burco. Saas idhamo meesha keliya ee laga hadla hadda waa Burco. Buurama waxaa la geeyey ciidamo dheeri buu geeyey, halkaasuu af ku qabta, macnaha saas u xidho, sharootu kaga xidha. Macnaha culimadii ma hadli karaan, waxgaradkii ma hadli karaan, dhallinyaradii ma hadli karaan. Kuwii lahaa doraad ee maaragtay qori baanu qaadanaynaa, xeebtana difaacnaynaa, maanta ma dhihi karaan hadal ma jiro. Sidoo kale culimada hadda masaajidda kama hadli karaan. Habeenadii ugu horreeyey ee arrintu dhacday laba sheekh baa hadasho, labadii sheekh baa hadda waa xidhan yihiin. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la xidhay oo hadlay hal mar, hadal uu yidhi hal mar, dhowr iyo toban goorna waa xidhay. Marka Muuse Bixi talow maalinka xil kaga dago, talow Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii u noolaado muxuu samayn doonaa? Kolley xorriyaddiisa Ilaahay hadduu qofka dee mogtahay biniaadamka mar uun yacni haddii ayna tiisu gelin wuu noolaanaya. Adduunkan waa la isla joogaa, haddayna yacni la dhamanin adduunka waa la isla joogaaye. Muuse Bixi hadduu xilka ka dego, Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xorriyaddiisa bannaan ku helo, talow muxuu samayn doonaa? Anigu haddaba sidaas leeyahay, arrinta lagu maarata lagu eedanaya hadda laleeyahay Muuse Cabdimaalik Muuse Bixi waa maarata waa Al-Shabaab iyo waa argagixisay iyo caqiido kale oo aaminsan yahay leeyahay, arrintaasaa dhaboobi doonta, arrintaasaa rumoobi doonta, waad ogaan doontaa. Muuse Bixi oo gaari lagu qarxiy ama gurigiis la weeraray, mar un iga soo haya hadalkaas. Waa midda koowaade, walaalayaal. Wakaa ina Muuse Bixi alaabta guranhayee kasoo dhiga. Reer Geesow, 30 sanaad macnaha yaad meel ku xidhxidhnaydeen oo laydin gumaysanaya. Macnaha tan waxaan dhiganaa waa gumaysi baan dhiganaa, caas baa laydinka dhigay walaalayaal. Caas aadaad noqoteen, ummaddiina caas ku noqoteen. Qadaad weyney ee maxaan ku dhahdaa Xamar ha gubato, ee maxaan ku dhahdaa jamhuuriyadda qaranka qaranka, waxaasi waa socon weyn. Muuse Bixi maanta maxaa haya? Maanta shirka lasoo gabagabeynayo ninka ay iskala sixideen maarata isfahanka ama memorandumka oo maarata Somaliland iyo ka dhexeeya labada, saad moodid laba dal oo macnaha soo Ethiopia iyo Somaliland kala saxiixanayeen. Abiy Axmed maanta dhiiquu dhex taagan yahay. Xasan ila kulmaya mar aan salaamay buu taagan yahay. Xasanna uu diidan yahay xataa sawir inuu la galo, inuu isa salaamaan, inay isku imaadaan, waa diidan yahay arrintaas. Waayo shacabka reer Somaliland mid baan faraya kole hadda shacabkii reer Awdal iyaga balaayaaba haysato, ciidamuu geeyee oo xorriyatul qowlkii waa ka jaray. Dhalinyarada kuwooda hubka watay xataa waa la ugaadhsanaya. Kii baxaa liyi bastoolada haysta, bastoolad baa laga qaaday hadda already. Hadda hal qush ma siin karaan. Wax allaalihi waxay haysteen oo dhan hadda waa la ugaadhsanaya, waa la qaadayba.
Marka dowladda dhexna waxay ka codsanayaan inay noqdaan Awdal State, macnaha ay noqdaan dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan inay noqdaan bay ka baryayaan dowladdu intaa keliya. Dowladduna inta waxba lama dhanna, qalinka inay ku dugto oo saxiixdo bisaa u dhimo. Waad garateen soo maa? Madaxweynena ay u magacowda iyadu weliba madaxweyne ku meelgaada ay u magacowda halkaa taga oo kale ciidana raaciso. Waad garateen soo maaha? Waxaa keliya in madaxweyne, macnaha madaxweyne inta loo magacaabo halkaa ciidanka dhisa, airport sameeya, waxaan ku idhahdaa halkaa golo hadday noqoto kuwo wasiiro iyo maxaan ku idhahdaa kuwo baarlamaan halkaa laga soo dhiso oo dowlad kaloo caadi halkaa laga dhisaba, taasaa muhiim ahaan lahayd. Sidoo kale Awdal iyo maxaan ku idhahdaa Burcana easy. Dadkaas wallaahi billahi tallahi dadkaas Soomaalinimada way rabaan, wallaahi dadkaas Soomaalinimada way rabaan. Dadkaas waa dadka ugu horreeyey ee laga dhaadhiciyay arrintan, macnaha jamhuuriyadda iyo qaranka iyo wax laga dhaadhiciyay weeyaan. Laakiin haddana saas ay tahay waa dad qalbi fiyoona, dadkan macnaha guranaya alaabta ma ceeb ka weyn baad garanaysin. Marka wakaa asagoo hadda halkaa marayee, ma Axmed Muuse Biixi baa ku jiree? Walaalayaal reer Hargeysow, maxaad macnaha maxaa idiin hadhay? Marka TV keliya ee codka shacabka ku hadlayay ee macnaha dadka waxay tabarayaan, arrintay ka xun yihiin, xorriyatul qowlka soo bandhigayay, TV-ga keliya ka shaqeeya Hargeysu ah. Iska daa dad kale maba hadli karaanba hadda xorriyatul qowlka hadda gebi ahaanba Muuse Biixi wuu soo xidhayba. Shayga keliya meesha ka jira wuxuu xorriyatul qowlka. Meesha keliya hadda laga hadla waa Burco. Burcana maba soo gaadhsanaba dowladdiisu, maba soo gaadhsanaba, askartiisu ma joogta Burco. Saas idhamo meesha keliya ee laga hadla hadda waa Burco. Boorama waxaa la geeyey ciidamo dheeri buu geeyey, halkaasuu af ku qabta, macnaha saas uu xidho sharootuu kaga xidha. Macnaha culimadii ma hadli karaan, waxgaradkii ma hadli karaan, dhallinyaradii ma hadli karaan. Kuwii lahaa doraad ee maaragtay qori baanu qaadanaynaa, xeebtana difaacnaynaa, maanta ma dhigi karaan hadal ma jiro. Sidoo kale culimada hadda masaajidda kama hadli karaan. Habeenadii ugu horreeyey ee arrintu dhacday laba sheekh baa hadasho, labadii sheekh baa hadda waa xidhan yihiin. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la xidhay oo hadlay hal mar, hadal uu yidhi hal mar, dhowr iyo toban goorna waa xidhay. Marka Muuse Bixi talow maalinka xil kaga dago, talow Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii u noolaado muxuu samayn doonaa? Kolley xorriyaddiisa Ilaahay hadduu qofka dee mogtahay biniaadamka mar uun yacni haddii ayna tiisu gelin wuu noolaanaya. Adduunkuna waa la isla joogaa, haddayna yacni la dhamanin adduunka waa la isla joogaaye. Muuse Bixi hadduu xilka ka dego, Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xorriyaddiisa bannaan ku helo, talow muxuu samayn doonaa? Anigu haddaba sidaas leeyahay, arrinta lagu maarata lagu eedanaya hadda laleeyahay Muuse Cabdimaalik Muuse Biixi waa maarata waa Al-Shabaab iyo waa argagixisay iyo caqiido kale oo aaminsan yahay leeyahay, arrintaasaa dhaboobi doonta, arrintaasaa rumoobi doonta, waad ogaan doontaa. Muuse Biixi oo gaari lagu qarxiy ama gurigiis la weeraray mar un iga soo haya hadalkaas. Waa midda koowaade walaalayaal. Wakaa ina Muuse Biixi alaabta guranhayee kasoo dhiga reer Geesow. 30 sanaad macnaha yaad meel ku xidhxidhnaydeen oo laydin gumaysanaya. Macnaha tan waxaan dhiganaa waa gumaysi baan dhiganaa, caas baa laydinka dhigay walaalayaal, caas aadaad noqoteen, ummaddiina caas ku noqoteen. Qadaad weyney ee maxaan ku idhahdaa Xamar ha gubato, ee maxaan ku idhahdaa jamhuuriyadda qaranka qaranka, waxaasi waa socon weyn. Muuse Bixi maanta maxaa haya? Maanta shirka lasoo gabagabeynayo ninka ay iskala sixideen maarata isfahanka ama memorandumka oo maarata Somaliland iyo ka dhexeeya labada saad mudid laba dal oo macnaha soo Ethiopia iyo Somaliland kala saxiixanayeen. Abiy Axmed maanta dhiiquu dhex taagan yahay. Xasan ila kulmaya mar aan salaamay buu taagan yahay.